Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshan ka bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee min suurati Maryam. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya. Faxamalathu, way uurowday gabadha la yidhaahdo Maryama, Nabiyullaahi Ciise uurkiisiibay yeelatay. Fantabadad, waxay kula dheeraatay, bihi Nabi Ciise ama xamligiisii, makaanan boos bay kula dheeraatay, makaankaasoo qasiyan, makaankaasoo qasiyan fog buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxay kula dheeraa, way uurowday, waana macnaha la fogaatay. Fa jaa'ahaa, wuxuu u dhibgeliyey, almakhaadu, fooshiibaa waxay macnaha u dhibgelisay ama ku qasabtay, ilaa jidci nakhlati, geetimir dogobkii. Qaalad, markaasi waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadaydee, midtu dhinteena, qabla haadaa, midkaan ka hor, maalinkaan ka hor maxaan iskaga dhiman waaye, oo wa kuntu aan ahaado nasyan, ilow, mansiyan, la ilaabay. Fanaadaahaa, waxaa u yeedhay, min taxtihaa, hoosteeda waxa uga yeedhay, dhawaq bay ka maqashay hoosteeda, malag baa u yeedhay, malaggaasoo odhanaya: ha murugoon, anlaa taxsanii, ha murugoon, qad jacala rabbuki, rabbigaagu wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariyan, keli ama macnaha waxa weeye webi yar oo biyo ka socdaan buu Ilaahay meeshan kaaga dilaaciye, kanaal yaroo biyo burqinayaa hoostaada ku yaalay, ha murugoon. Wahuzii, luxlux ama ruxrux ama kilkil, ilayki, xaggaaga, bijidci nakhlati, geetimirka dogobkiisa, tusaaqid, ridee, calayki, dushaada, rudaban, midho qoyan oo rudab ah, midhahaasoo janiyan, macaan oo bisil oo la gurta weeyaan. Fa kulii, cun, washrabii, cab, waqarrii, qabowso, caynan min caynin, xagga ishana ka qabowso. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragto ood aragto, min albashari, bini aadamka xaggiisa, axaddan, faquulii, dheh baa la yidhi, innii anugu nadartu liraxmaani, Allaha raxmaankaa waxaan u nadray, sawman, aamusnaan iyo afaysi, hadalkoo dhan layska dhaafo, ma hadlaya anugu. Falan ukallima alyawma, maanta lama hadlayo, insiyan, bini aadamba lama hadlayo. Fa atad, way la timid, bihi Nabi Ciise, qowmahaa, qoomkeedii bay ula timid, taxmiluhu, xaal ay sido ood ay xambaarsan tahay. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, shaygaasoo fariyan, weyn oo shay hanfarya iyo macnaha cadiim oo cajiibaad la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisaay, maa kaana abuuki, aabbahaa ma ahaanin, imra'a saw'in, xumaato qofkeed, wamaa kaanad ummuki, hooyadaana ma ahaanin, baqiyan, mid saaniyad ah oo meelaha ka soo qarfaysata. Fa ashaarad ilayhi, waxay u ishaartay wiilkan la hadla. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: kayfa nukallimu, oo sideen ula hadalnaa, man ruux kaana ahaaday, sabiyan, mid yar, canugaa yaroo filmahdi, dherebta dhexdeeda ahaaday, canug yar oo ku jira gogoshii ilmuhu markay dhashaan la dhex gelin jiray. Maxaa annagu macnaha muxuu noo sheegin karaa haddii xitaa aan la hadalno? Oo hadda muxuu noo sheegayaa? Maxaanse kala hadlaynaa canug yaroo hadda dhashay oo mahdigii ilmaha la geli jiray ku jira? Maxaan kala hadlaynaa weeyaan? Ruux ku sugan sariir, waxa weeye sariir ilmood ayaa la yidhaahdaa, dargo ama macnaha dhereb ama gogoshii weeyaan ilmaha loogu talagalay. Waa sariirta ilmaha loogu talagalay, sariir ilmood baa iska odhan kartaa. Maxaan kala hadlaynaa? Qaala, markaasuu asagii baaba hadloo wuxuu yidhi: innii Cabdullaahi, anugu addoonkii Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba, Ilaahay kitaabkiiba uu siiyey, wa jacalanii, wuxuu uga yeelay, nebiyan, Ilaahay nabi buu uga yeelay, wa jacalanii, Ilaahay wuxuu uga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa, meel kastoo, kuntu, anugu aan ahaadaba. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaada, iyo wazakaati, zakada.
Maa muddadii dumtu aan daa'im ahay, xayan mid nool intaanba daa'im ku ahay. Ilaahay wuxuu kaloo iga yeelay wa baran mid baari ah, biwaalidatii, waalidadayda iyo hooyaday u baari ah. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, xaqa mid ku tunta, shaqiyan oo ayaan darri loo nisbeeyey Ilaahay ma iga dhigin. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, dushayda ha ahaato, yowma maalinkii wulidtu lay dhalay buu yidhi. Maalinkii lay dhalay korkayda macnaha nabadgelya ha ahaato maalinkii lay dhalay, iyo wa yowma maalinkii amuutu aan dhimanayo, iyo wa yowma maalinkii ubcasu lay soo bixinayo, xayan xaalaan ahay mid nool. Daalika midkaa la sheegayaahu Ciisaa ibnu Maryama, waa Nabi Ciise weeyaan oo ibnu Maryama aha. Ciise binu Maryamahaasoo qowlulxaqi, xaqa Allaha xaqaa qowlkiisa ahaa, alladii Ciisahaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ku shakinayaan. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin, an yattakhida, Ilaahay inuu samaysto, min waladin, carruur Ilaahay inuu samaysto Ilaahay uma sugnaanin, mustaxiil bayna ka tahayba. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday. Idaa waqtigii qadaa Ilaahay ou xukumo amran arrin, fa innamaa in kale maahane yaquulu lahu, Ilaahay wuxuu u odhanayaa lahu amarkii kun ahaw, fa yakuunu, deedna wuu ahaanayaa amarkaas. Ilaahay ahaw markuu yidhaahdo arrinkii wuuba ahaanayaahoo horaybuuba ka dhacayaaba. Ilaahay wixii oo go'aamiyebaa hore ka dhacaya. Wa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbii, aniga rabbigaygii weeye buu yidhi, wa rabbukum, adinka rabbigiinnii weeye, ee facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa midkaani siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun ee toosan. Kani waa waddo oo weliba toosan buu leeyahay weeyaan. Waddadaa Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala soo raaca, waa waddo toosane, waa waddo toosan weeyaan. Waa macnaha siraadun mustaqiim baa la yidhaahdaa. Waa hadda waxa weeye waddo toosan oo hagaagsanoo wax qalloocahoo dhanba aan lagu arkinin weeyaan. Marka waddadaa toosan iska soo raaca buu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Ilaahay caabuda. Haadaa siraadun mustaqiim. Fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyaalkii iyo waxa weye gaashaanbuurtii iyo axsaabtii iyo guruubyadii baa iskhilaafay, min baynihim dhexdoodii iska khilaafeen. Fa waylun halaag liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yawmin maalin xaadirkiis buu uga sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin weyn. Asmic bihim, maxaa maqal badnaysiiyey, wa absir, wa absir arag badnaysiiye ayaga, yowma maalinkii ya'tuunana ay noo imaanayaan. Laakiin addaalimuuna, daalimiintu, alyawma maanta fii dalaalin, baadi dhexdii bay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad buu Ilaahay leeyihi. Wa andirhum u dig yowma alxasrati, shallayga maalinkiisa uga dig, id waqti ay macnaha shallay doonaan qudiya alamru, arrinkii la xukumay. Walxaalna u dig hum ayagu, walxaal bay shallay doonaan, ama walxaal u dig hum ayagu fii qaflatin, halmaan dhexdii ay ahaadeen, walxaal hum ayagu laa yu'minuuna, aysan waxba rumaynaynba. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi, naxnu annagu narisu alarda, dhulka ayaanu milkinaynaa oo aan dhaxlaynaa, iyo waman calayhaa, waxa ku dul suganba, wa ilaynaa, xaggeennaa, yurjacuuna, xaggeenna ayaana loo soo celin doonaa ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa noo bilaabanaya. Aayadda 22aad ee suuratu Maryam ayuu darsigeennu caawa ka bilaabanaya. Hadda waxaanu hore usoo suuratu Maryam sideedaba waanu soo ogaano, waxaanu ka hadlaynay oo aan ku dhex jirnay suuradda loogu magac daray Nabi Ciise hooyadii calayhi salaam. Nabi Ciise hooyadii waanu soo marnay inta Qur-aanka magaceeda lagu sheegay, ilaa 30 meelood baa lagu xusay magaceeda. Mana jirto gabar magaceeda hebla la yidhi oo Nabi Ciise hooyadii aan ahayn, ma jirto ayaa la yidhaahdaa oo Qur-aanka lagu dhex sheegay magaceeda. Ma jiro saxaabi magaciisa Qur-aanka lagu sheegay oo hebel la yidhi ilaa saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Xaarisa oo suuratu Axzaab aan ku soo marnay ma ahani. Ma jiro laba gabdhood oo nabi dhalay nin guursaday oo aan ka ahayn saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan. Ma jiro baa la yidhaha sidaa oo kaleeto Ma jira baa la yidhaha sidaa oo kaleeto afar saxaabi oo isdhashay oo dhammaantood nabigeenna la wada kulantay calayhi salaatu wasalaam, oo ah aabbe, awoowe iyo aabbaha wiilkou dhalay, kaasu midkuu sii dhalay, macnaha farac dhan oo intaa gaaraya oo aan reer Abuubakaru Sidiiq aan ahayn na ma jiraan baa la yidhaahdaa. Ma jiraan afar nabi oo isdhashay ilaa Nabi Yuusuf maahane, ma jiraan weeyaan. Laakiin Nabi Yuusuf waa nabi, aabbihii Yacquub waa nabi, Yacquub aabbihii Nabi Isxaaqna waa nabi, Nabi Isxaaq aabbihii Nebi Ibraahimna waa nabi. Afar nabi oo isdhashay calayhim asalaatu wassalaam baa la yidhaahdaa. Marka taariikhahaasoo dhan in badan baan hore u soo ogaanay. Gabadhaani sidaas weeye, Maryama weeyaan. Hadda Maryama bintu Cimraan waxay ka mid tahay gabdhihii afarta xabba ahaa oo nabigeennu shanta xaba, dhowrka xaba gaarayey, oo nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha intaas baa kaamil noqday oo darajadooda Ilaahay u kamilay. Maryama marka waxaa la yidhaahdaa caabidada, qisadeeda ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan kaloo soo ogaanay Nabiyullaahi Ibraahim, waxaan rabaa Nabiyullaahi Zakariya baryihii uu Ilaahay baryey oo weladka barakaysan Ilaahay uu ka baryey. Waxaanu waxa weeye dib ugu laabanaynaa hal kelimo oo casharkeennii xalaa ku jirtay. Masalan nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Zakariya, gabadha ou qabo Xanna lama yidhaah magacaas. Xanna waa walaasheed. Waxaa la yidhaha Ishaaca bintu Yaaquud ayaa la yidhaahdaa. Ishaaca ayaa loo yaqaan baa la yidhi. Waxaan rabaa bintu Yaaquud maahane, bintu Faaquud, Ishaaca bintu Faaquud weeyaan. Nabi Yaxye hooyadii weeye. Laakiin Xanna waxay noqonaysaa nabiyulla Maryama ayay waxa weeye waxay noqonaysaa waxa weeye habaryar bay u noqonaysaa. Nabi macnaha Yaxye bay habaryar u noqonaysaa weeyaan, habaryar bay u noqonaysaa, saas baa la yidhaahdaa. Ilaa Ishaaca waa ukhtu Xanna weeyaan. Ishaaca marka magacaas xala casharkii baan ku soo marnay. Xannana maaha ee waa gabadha la yidhaahdo Ishaaca weeyaan. Waxaanu meeshaa marka aan weli ku jirnaa Nabi Ciise iyo Maryama qisadoodaan ku jirnaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadiis Maryama uur bay yeelatay markii malagga loo soo diray oo malagga uu u yimid, ayadoo meel ku mayranaysa oo xaydka iska dahirinaysa oo dadkii iska asturtay. La waan soo marnay. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxanaa, malageennii baan u dirna u Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Malageennii oo ahaa Malakul Jibriil baan u dirna u Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Malaggii baa loo soo diray, malaggii baa u yimid, malaggii baa u yimid. Meel bay joogtay. Meesha ay joogtana dadka waxaa ka xigay xijaab. Fatakhadad min duunihim xijaaban, xijaab bay samaysatay, halkaabay isku dahirinaysa. Markay dahirsatay baa malaggan loo soo diray, lianna meeshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruur buu rabaa barakaysan oo Nabi Ciise la yidhaahdo inuu ka abuuro. Fatamahala lahaa basharan sawiyan, waanu soo marnay. Bini aadam siman buu isku soo ekaysiiyey. Markay aragtay bay isku naxday. Markaasi waxa weeye ay tidhi, qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan bay tidhi. Ilaah bay ka magan gashay. Markaasuu yidhi, qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki ghulaaman zakiya. Aniga waxaan ahay Ilaahay rasuul ou kuu soo diray baan ahay, rasuul Ilaahay soo diray ayaan macnaha anigu ahay buu yidhi. Liahaba laki, Ilaahay inuu kuu hibeeyo baa la ii soo diray. Ghulaaman zakiyan, ee waxa weeye rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Liahaba laki, si anigu aan kuugu hibeeyo. Hadda waxa wax hibayna waa Ilaahay xaqiiqo, laakiin asagaa la yidhi arrintaas samay baa la yidhi. Ghulaaman zakiyan, addoon dahirsan. Markaas bay arrintii la yaabtay. Say u dhici kartaa bay tidhi, ayadoon weligayba nin itaaban, aniguna aanan xaaraanba weligay xaggeedaba u leexan oo aananba u dhowaan, inaan uur iska yeesho. Markaasuu yidhi, arrinku waa sida aan Ilaahay sheegay. Ilaahay arrintaas waa u fududahay. Arrintaani waa arrin waxa weeye mucjisa, waa Ilaahay arrin uu xukumay.
Ugu dambaystii uur bay yeelatay gabadhii Maryama Alcadraa ayaa la yidhaahdaa. Uur bay yeelatay. Hadda afuufiddaa malagu waxaa la yidhi waxa weeye gabar dhowrsan bay ahayd. Wallatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wa jacalnaahaa wabnahaa aayatan lilcaalamiin. Ayada iyo wiilkeeda Nabi Ciiseba calayhi salaam calaamad iyo mucjizo khaariqulcaadaa bay ahaayeen oo lala yaabay. Maryama Alcadraa baa la yidhaha, Maryamadii bikaarada ahayd oo marnaba aan ninba weligeed la kulmin. Bini aadamka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb Ilaahay wuxuu abuuray ayadoon aabbana lahayn, hooyana lahayn. Masalan Nebi Aadam oo kale aabba ma leh, hooyana ma leh, ciid laqooya baa laga abuuray. Xawaa oo kale feertiisii baa laga abuuray, hooyo uuraysatay iyo midna ma jidho, isla asagii baa laga sameeyey biqudrati aljabbaar. Qaybna waxay leeyihiin aabbe hooyo male, waa Nabi Ciise oo kaleeto calayhi salaam. Nabi Ciise bila aabbaa la abuuray. Awoodda Ilaahay fiiri. Makhluuqa intiisa kaleetana aabbihi hooyaa loo yeelay, sidaas baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay baa la yidhi fa xamaladhu, way xambaarto, way uuraysato, wiil bay wiilkan uurkiisa yeelatay, Nabi Ciise uurkiisa bay yeelatay. Fantabadad, way la dheeraatay bihi uurkii makaanan meel bay kula dheeraatay qasiyan fog oo dadkoo dhan ka fogoo ahalkeeday kala fogaata weeyaan. Markii ay fooshii qabatay wakhtigaa waxaa Nabi Ciise uurka ay ku sidaa la yidhi gabdhaha caadiga uurka intay ku sidaan bay ahayd. Nin aad u cajiib badnaa oo wakhtigeedaa joogay oo waxaa la yidhi masjidka ay ka shaqaydo ka shaqay jiray oo daacadeeda iyo cajiibnimadeeda ogaa ayaa wuxuu arkay uurkan buu ku arkay. Markaasuu aad ula yaabay baa la yidhi Maryamo markuu uurkii ku arkay. Wax uu sheego uu qoo waayey isagoo wareersan oo wuxuu ku hadlo oo qoola oo uu yidhi arrintan waana qaril ahay, waxaan sheegana ma aqaan. Markaasay ay tidhi hadal fiican ku dhawaaq. Markaasuu yidhi Maryamoy ii sheeg buu yidhi, waxaan ku su'aalayaa buu yidhi, ma jiraa beer iska baxda iyadoon la abuurin? Ma jiraa geed iska baxa iyadoon roob ku di'in? Arrimahaasoo weydiiyey. Ma jiraa gabar uur iska yeelata iyadoo nin aan lahayn? Markaas bay waxay tidhi haa, waa jiraan waxaasoo dhami. Miyaadan ogsoonayn Ilaahii zarcigan soo bixiyey maalinkii koowaad oo abuur ugu horrayday iyadoon abuur jirin oon la abuurin baa midhihii la helay? Geedka ayada oo waxa weeye aan roob jirin in Ilaahay soo bixi karo soo ma ogid? Ma waxaad odhanaysaa Ilaahay geedka ma abuuri karo iyadoon roob la helin? Ma waxaad odhanaysaa Ilaahay beerta miro kama keeni karo iyadoon la abuurin? Markaasuu yidhi sidaan odhan mayo, laakiin Ilaahay wuxuu doonuu samay karaa. Miyaadan ogsoonayn bay tidhi Nebi Aadam iyo xaaskiisaba in la abuuray ayadoon hooyo iyo aabbaba meesha uusan joogin? Ilaahay soo ma ogid bay tidhi uur inuu iska kee yeeli karo? Aniga uurkan waan yeeshay, wax nin ah oo aan leeyahana haba yaraatee ma jiraan, xaaraamna abadan ma aanan gelin. Dadkoo dhan bay kala fogaatay uurkaa iyadoo qarinaysa baa la yidhi. Ugu dambaystii maalinkii gabadhan la yidhaahdo Maryama, Ilaahay Maryama markii uu fooshii qabatay, fooshii waxaa la yidhi waa xanuunsatay. Markaasi geed timireed salkiis si ay u cuskato, ilaa xanuun baa hayo qofku waa haarayaahe, waa foolanaysaahe, geed timireed salkiis bay macnaha saa ugu dhegta baa la yidhi. Halkaabuu marka casharkeennu ka bilaabanaya. Fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa waxay u dhib geliday oo ay macnaha alja'ahaa. Fa ajaa'aha ay jaa'a bihaa, oo fooshii baa waxay ula timid almakhaadu, fooshii baa waxay ula timid oo macnaha u dhibaato geliso ku qasabtayba ilaa jidci nakhlati, geedtimirka dogobkiisa. Waa cuskatay. Markaabay canugii dhashay baa la yidhi, waa dhashay. Hal saacad gudaheeda arrintaa dhan ku dhacdana waa la yidhaahdaa, uurka iyo xamliga iyo dhalidda waxa dhanba bilaha caadigaabay ahaydna waa la yidhaahdaa. Hadda Nabiyullaahi Ciisa sidaad ogsoon tihiin meel la yidhaha Baytulaxmi ayuu ku dhashay. Waa meeshii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey afar meelood baa nabiga waxaa lagu yidhi Dhulkiiyo cirka inta u dhaxayda intay sii socdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii malag oo daabadda buraaqada la saarnaa, halkan deg ee ku tuka baa la yidhi. Afarta meelood waxaa ka mid aheed Nabi Ciise meeshuu ku dhashay calayhi salaam baa ka mid aheed. Waxaa la yidhi way murugooto, waxay tidhi Nabi Ciise hooyadii, qaalad waxay tidhi: yaa laytanii, alla shallaytadaydee, mitu dhinteenaa qabla haada, arrintaanu intaysan ugu dhicin, allow maxaan iskaga dhima waay, alla arrintaan intaysan ugu dhicin maxaan iskaga dhima waay. Waxaa la yidhi aad bay u murugoonaysaa, maxaa yeele waxa weeye mar hore maxaan iskaga dhima waaye bay tiri, oo wa kuntu u ahaan waaye nasyan mid la halmaamo, halmaan mansiyan la halmaamo, shay la ilaabay oo xaqiran oo meel la iskaga tuuro kale maxaan u noqon waaye, alla saas maxaan iskaga noqon waaye bay tiri. Yaa laytanii saas bay leedahay, waa shallaynaysaa weeyaan, allow sidaa maxaan u noqon waaye, waa shallayda. Maxaanu maalinkay waxa umulayda weeyaan ay hadalkan tiri. Sayidinaa Cali maalinkii dagaalkii Jamal, waqcatu Jamal ay dhacaydo, wuxuu yidhi: alla maanta ka hor maxaan u dhima waaye, 20 sano ka hor maanta ka hor maxaan iskaga dhima waaye. Bilaal isaguna wuxuu yidhi saxaabiga Ilaahay raadiha ka noqdee, alla maxay hooyadayba ii dhashay ayuu yidhi baa la yidhi, hooyadayba maxay ii dhashay weeyaan. Marka waxa weeye waxay tamaninaysaa maxaan sidaa u noqon waaye bay tiri, si aanba macnaha wax loo sheeg sheegaba aana u noqonba. Maxaa yeele waxay oqoonsataa la yidhi oy la shallaynaysaa dadku inay dhihi doonaan dembi bay gashay. Marka arrintaasi ka murugaysantah in la imtixaami doono oo canugan la dhihi doono ee wiilkan ay dhashay xaaraan bay ku dhashay la odhan doono, oo dadku wax ka sheegi doonaan oo aan warkeeda la rumaysanayn, sidaabay ogeed. Maxaa yeele waxay ogeed gabadh wanaagsan oo caabida ah inay tahay. Qofka wanaagsan hadduu qalad galo aad bay ula murug badan tahay, leanna nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsan oo mu'minka ah dembigu waa kala adag yaha buu yidhi buur weyn oo ku soo dumaysa, laakiin qofka faajirka ah dembigu tisci hortiisa marayo gacanta sidaan ku yidhi waa kala sahlan yahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri sidaas weeyi, aad bay marka u murugaysan tahay. Maxaa yeele dembi hadda ma aysan gelin, laakiin dadku waxay ka sheegayaan baa la adag. Marka iyadoo awal qof wanaagsan aheed in lagu tilmaamo caahira zaaniya la yidhaahdo bay la murugaysan tahay. Murugtaasoo dhanba si ay u halmaantoo dhibkaa oo dhanba looga qaado Ilaahay baa karaameeyey. Aayaddaani waxay ka mid tahay waxyaabaha karaamada ah, leanna waxaa la yidhaha alkaraamatu habatad way sugnaatay caqlan wa sharcan baa la yidhaahdaa. Karaamadu way sugnaatay caqlan wa sharcan wa naqlan, dhinac walbay ka sugnaatay. Karaamaduna kuma koobna ummatulmuxamadiya ah, xataa ummadihii hore ka dhacday. Karaamadu waxay ka dhacday waxa weeye Maryama bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii bay ka dhacday. Waana midda hadda aan marayno. Geed waxa weeye timireed jiriddiis bay ku umushay. Markaas baa geedkii hoostiisii biyihii ay u baahneed baa meeshii looga dilaaciyey. Geedkii qallalnaayna sidaan u nuuxnuuxi baa la yidhi, midho qoyan oo timira baad ka guranaysaa. Bal fiiri, waa karaamo Ilaahay ku karaameeyey, laba karaamo weeyaan. Wa ahbitan karaamatan lilawliyaa waman nafaahaa fanbidan karaama. Hadda karaamada qofkii diida oo yidhaha karaama ma jirto, hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Leanna waxa weeye karaamada waxaa inkiri jiray qolo la yidhaahdo Muctasila oo bidco ah ayaa inkiri jiray. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca iyo dadka muslimiinta ah, salaf iyo khalafba, karaamadu shay sugan inay tahay baa lagu ijmaacay. Hadda karaamo iyo mucjisana labay kala yihiin baa la yidhi. Karaamadu waxa weeye maa daharat calaa yaddi Cabdi saalixin, addoon mu'minahoo taqi ah gacantiisa wixii ka daahira ama Ilaahay ku karaameeyo baa karaamo la yidhaahdaa. Waxaana lagu gaaraa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fanaadaahaa, waa macnaha waxa weeye fanaadaahaa waxaa u yeedhay malag min taxtihaa, hoosteeda ayuu uga yeedhay. Wuxuu yidhi anlaa taxzanii, ha murugoon, qad jacala rabbuki, rabbigaagu wuxuu yeelay Maryamay, taxtaki hoostaada sariyan keli Ama macnaha kanaal biyo ka dureeraan buu Ilaahay meesha kaaga dilaaciyey. Webiga iyo jadwalka biyuhu ka socdaan baa la yidhaahdaa. Biyaha burqanaya hoostaada oo biyahaad u baahneed waa kuwaani ha murugoon. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cabbaas, malakul Jibriil baa lugtiisa dhulka ku garaacay, markaas baa il biyo ah oo aad u biyo macaan oo kanaal aad u malayso baa meeshay ka burqaday. Ilaahay baa ku karaameeyey. Bal adigu maanta waxa weeye meel cidlaa dhib ha kugu qabtee karaamo hel, le'anna karaamada qof walba iska heli maayo. Addoonkou doono oo Ilaahay cabsidiisa ku fiican buu Ilaahay siiyaa. Waxaa kaloo lagu karaameeyey, biyo waa heshay, cuntadii ay cuni laheedna waa la siiyey, geedkii naftiisaa laga siiyey. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wahuzii ruxrux ilayka xaggaaga bijidci nakhlati, geed timirka dogobkiisa jiriddiisa sidaa u nuuxnuuxi baa la yidhi. Markaa sidaa u nuuxnuuxido geedkan qallalan oo geed timirka ah, tusaaqid ridee calayki dushaada rudaban midho qoyan, midhahaasoo janiyan bisil oo macaan oo hadda la guranayo baa kuu soo dhacdhici doona Maryamay. Alradba shahiya dariya ood jeclaanayso oo cusub baa la yidhi. Mufasiriintu waxay dhaheen geedkan qallalan nuuxnuuxi baa la yidhi, si ay u aragto aayad kale noolaynta dadka geedkan dhintay baa macnaha lasoo noolaynayaa. Markaaba isla markii waxa weeye baa miro iyo laga siinayaa weeyaan. Hadda markay karaamadaa aragto waxay ogaanaysaa arrinkan oo dhan Ilaahay inuu ka ahaaday oo Ilaahay jeclaaday oo addoon Ilaahay jecel yahay ay tahay. Murugta iyo welwelka oo dhan baa ka ba'aysa. Maryama waxaa lagu yidhi: fakulii cun midhahan, washrabii cab baa la yidhi, biyahan macaanta badan oo salsabiilka ah oo burqanaya iska cab baa la yidhi. Waqarrii qabowso caynan min caynin, isha xaggeeda ka qabowso, carruurkan barakaysan oo carfaya oo aan ku siinana indhahaagu ha ku qabowsadeen oo ha murugoonin. Haddii bini aadamku kula hadlo waa lagula hadli doonaa. Canugan xaggeed ka keentaa lagu dhihi doonaa, aabbihii sheeg baa lagu dhihi doonaa, ma wacal baabaa lagu dhihi doonaa, ma xumaan baad samayday baa lagu dhihi doonaa. Hadday bini aadamku kula hadlaan oo arrintaa wax kaa su'aalaan, ha u jawaabin. Ilaahay sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa tidhaa anugu waa soomanahay, qofna la hadli maayo, qofna anugu la hadli maayo ku dheh baa la yidhi. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragto ood aragto min albashari bini aadamka axaddan qof bini aadam ka mida haddii aad aragto oo canugan wax lagaa su'aalo, faquulii dheh: innii anugu nadartu liraxmaani, Allaha raxmaankaa waxaan u nadray sawman, saa dheh baa la yidhi. Aamusnaan. Falan ukallima alyawma, maanta la hadli maayo, insiyan, anugu insi la hadli maayo, inaan qof la hadlo waa layga reebay. Ha la hadlin baa la yidhi. Canugaaga ayaa waxa weeye aayaddaanu calaamo mucjizaa bay noqonaysaahe, weladkaagaa la hadli doono, waa la yaabi doonaa, asagaa isberi yeeli doonee, adugu iska aamus, isagaa kuu marakici doonee. Bal fiiri wanaaga, waa karaamo kale in carruurkii hadda aad dhashay ou hadlo oo kuu mara kaco, waa karaamo saddexaad, saddex karaamaa ku sugan. Fa atad waxay ula timid bihi weladkii qowmahaa qoomkeedii, taxmiluhu xaalay xambaarayso. Markay nifaaskii ka daahirsatay kabacdi bay Nabi Ciise iyaduu sida keentay. Qaaluu markaase waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamooy, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an shay, shaygaasoo fariyan weyn. Fariga waxaa la yidhaahdaa shayga weyn baa la yidhaahdaa, fariyan baad la timid bay dhaheen. Alcadiimu min alamri, arrin weyn oo dembi ah baad samaydaa la yidhi, fal weyn baad gashay maanta, qalad baad gashay. Waa la yaabeen, shay munkara baad la timid baa la yidhi. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay. Hadda Haaruunkan loogama jeedaa la yidhi Nabiyullaahi Haaruun oo Nabi Muuse la dhashay loogama jeedo. Maxaa yeele waxa weeye Haaruun bin Cimraan iyo Maryamo bintu Cimraanna ma wada dhalan, ilaa muddo aad u dheer baaba u dhaxaysay. Ee Haaruunka waxaa looga jeeday culammada qaar leeyihiin waa nin mu'mina oo ka mida reer Banu Israa'iil oo aad u cabsi badan buu ahaa, ayadaa lagu shabbahaya. War gabadhii sida Haaruun oo kale u fiicneeday, ama Haaruunka waxaa looga jeedaa waxa weeye Haaruun walaashiisay, sidaasaa looga jeedaa. Haaruunka ninka la yidhaahdo Gabadhii shabbahday oo cibaadada ka shabahdayey. Ma aha Nabi Ciise Haaruunkii, Nabi Muuse Haaruunkii la dhashay loogama jeedo, maxaa yeele labadooda ilaa 1000 sanaad u dhaxayda baa la yidhi. Haaruunkaanu waa nin kamida buu yidhi Imaamu Suhayli reer Banu Israa'iil cubaadoodii dadaalka badnaa. Markaasaa Maryamo lagu shabahayaa maadaama ay tahay gabarh cibaado badan. Ama waa farac ahaanba, yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana abuuki baa la yidhi, aabbahaa ma ahayn imra'a saw-in, xumaato qof lagu yaqaan aabbahaa ma ahaan jirin. War aabbahaa ma ahayn nin xun, ma ahayn nin faajira, ma ahayn. Wamaa kaanad ummuki, hooyadaana ma ahayn baa la yidhi Maryamay, hooyadaa baqiyan zaaniye ma ahayn, oo hooyadaana wax la yidhaha zino ma aysan samay jirin weeyi. Hooyadaana waxa la yidhaha zino ma aysan samay jirin. Marka maadaama hooyada ay fiicneed, xaggee adiga arrintan kaaga timid? Wa anta min beytin daahirin macruufin bisalaaxi waalcibaada, adigu guri wanaagsan oo lagu yaqaan cibaado iyo wanaag baad ka dhalatee, xaggee wax kaaga dhaceen baa la yidhi. Waa aamusanta, hadli maydo, leanna waxaa la yidhaha af aamusani ma xujoobo. Fa ashaarat ilayhi, waa u ishaartoo uma jawaabin. Nabi Ciisey farta ugu taagtay, wiilkaan yarka oo hadda dhashay la hadla, bal asaga weydiiya meeshuu ka yimid. Qaaluu markaasay waxay dhaheen, kayfa nukallimu, oo see ula hadlaynaa, man ruux kaana ahaaday filmahdi, dherebta iyo sariir ilmoodka dhexdeeda, sabiyan xaaluya canug yar, canug yar oo hadda dhashay oo difli ah oo naaska hooyadii nuugaya oo sariirtii ilmuhu markay dhashaan loo goglay iyo maradii loogu talagalay ku jira oo halkaa lagu dhaqaalaynayo, muxuu noo sheegi karaa? Hadalkaas markuu maqla buu yidhi Imaamu Fakhruraasi, nugmadiibuu iska dhaafay, ayagiibuu soo qaabilay, waa la hadlay. Maalinkaas kabacdina way iska aamusnaa jiray baa la yidhi, ilaa marka ilmuhu hadlaan laga gaaro. Waa hadlay maalinkaas Nabi Ciise oo qaala wuxuu yidhi, innii Cabdullaahi, innii anugu Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay baana. Maahi waxa aad sheegaydaan iyo waxa weeye waa wacalka aad sheegaydaan, anugu maahi, addoonkii Ilaahay baana. Ilaahay baa awooddiisa igu abuuray, aabbala'aan baa lay abuuray, addoon Ilaahay baan ahay. Waxay ku buree dadka dhahaya asagaa noo rabbi ah, kuwaa dhihi doona kamida nasaarta waa ilaaheennii. Hadalkaasaa macnaha lagu burinaya. Aataaniya alkitaaba, Ilaahay kitaab buu isiiyey, kitaabka oo kitaabka Injiil la yidhaha buu Ilaahay isii doonaa. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu uga yeela buu yidhi, nebiyan, Ilaahay nabi buu uga yeelay, nabi buu Ilaahay iga yeelayoo nabi baa Ilaahay iga dhigi doona. Hadda maadi buu ka cabiray, maxaa yeelay arrintaana waa arrin dhacayda baa la yidhi. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu uga yeelay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa meel kastoo kuntu anugu aan ahaado. Ilaahay dhexdeeda barako iyo khayr iyo nafci buu ku abuuray meel walboon joogo iyo meel walboon ahaadaba. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay u yidhi Nabi Ciise, bisalaati, salaada inaan ku dadaalo ayuu Ilaahay ii dardaarmay, iyo wazakaati, sekada inaan bixiyo, maa dumtu xayan, nolol inta aan daa'imba ku ahaa oo adduunyada aan ku noolahay, zakada inaan ku dadaalo, salaadana ku dadaalo ayuu Ilaahay i amray oo ii dardaarmay. Ilaahay wuxuu kaloo iga yeelay buu yidhi, wa barran, mid baari ah, biwaalidatii, hooyaday baari u ah, nin hooyadii baari u ah buu Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, xaqa mid ku mid dirqin badan oo iskibrin badan oo jabbaar ah oo mutakabbir ah oo waxa weeye ayaan darroomay oo isweynayn badan igama yeelin, shaqiyan oo haddana ayaan darri badan. Wuxuu intaa ku sii daray, wassalaamu, nabadgelyo, calaya, dushayda Allaha yeelo, salaamullaahi calaya, nabadgelyada Rabbi dushayda ha ahaato, yowma maalinkii wulidtu lay dhalay, maalinkii lay dhalay nabadgelyadu Ilaahay dushayda Allaha yeelo, wa yowma maalinkii amuutu aan dhimanayo, iyo wa yowma maalinkii ubcathu laysoo bixinayo, xayan xaalaana mid nool. Markaan dhashay, markaan dhimanayo iyo maalinkii qabriga layga soo bixinayaba. Intaasuu ku hadlay. Haadaa maa nadaqa bihi almasiixu calayhi salaam. Nabi Ciise waxaa loo yaqaanaa Ciise Almasiix baa la yidhaahdaa. Masiixu Dajaal iyo Masiixu bnu Maryama marka la macnaynayo labaa loo kala macneeyaa. Markii aad maqasho Masiix ibnu Maryama, waxa weeye waa midkii khayrka iyo barakada lagu masaxay. Masiixu Dajaal markaad maqashona Waa midkii balaayada iyo beenta lagu masaxay bay kala yihiin weeyaan. Marka waxa weeye hadalkaasuu ku hadlay isagoo yar oo ku sugan gogashii oo markau dhashay la jiifiyey oo naaska hooyadii nuugaya. Wuxuu caddaynayaa Ilaahay cubuudiyadiisa. Ma aha asagu ilaah, Ilaahay wiilkiisiina ma aha, ilaah saddexaadna ma aha. Maxaa yeele gaalada nasaarta ah qaybaha waxay odhanayaan waa ilaah, qola waxay leeyihiin waa wiilka Ilaahay, qolana waxay leeyihiin waa ilaahii saddexaad oo asaga iyo hooyadii iyo Ilaahay saddex ilaah bay ka dhigayaan, tafliiskaabay qabaan. Wuxuu yidhi anigu intaa midna maahi, innamaa cabdun, innamaa ana cabdun wa rasuulun, waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay oo dhimanaya oo noolaanaya sida bini aadamkoo kaleeto. Ilaahay baa abuuray, hooyo ayaa laga abuuray, aabbana ma leh. Liyakuuna aayatan calaa qudrati illaahi albaahira, si oo u noqdo weeyaan. Daalika Ciisa bnu Maryama, daalika midkaa la soo sheegay Ciisa ibnu Maryama weeyaan, waa Nabi Ciise calayhi salaam, waa Nabi Ciise, Ciisahaas Ciise ibnu Maryama weeyaan. Qowlullaahi, qowlulxaqi, qowlkii Ilaahay ah, alxaqi ee xaqa ahaa. Hadda waa qowlkii Ilaahay oo xaqa ahaa weeyaan, qowlkii Ilaahay, qowlulxaqi, xaqa Ilaaha xaqa ah, ilaa xaqu waxa weeye asmaada Ilaahay buu ku jiraa. Marka qowlkii Ilaahay oo Allaha xaqa ah qowlkiisii weeyaan. Alladii midkii weeye Ciisuhu fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ku shakinayaan gaaladu, waa midka nasaartu ay ku shakinayaan oo ku doodayaan oo ku murmayaan oo ay isku qabqabsanayaan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin an yattakhida inuu samaysto min waladin, Ilaahay carruur inuu samaysto ma u bannaano, waa ka mustaxiil. Subxaanahu, Ilaahay baa hufnaaday oo walad iyo shariik ka hufnaaday. Idaa qadaa, Ilaahay hadduu xukumo amran arrin, fa inamaa in kale mahana yaquulu lahu amarka wuxuu u yidhaahdaa kun, lahu amarka wuxuu u yidhahdaa kun ahaaw, fa yakuunu markaabuu ahaanaya. Ilaahay markuu doono shay inuu xukumo waxaa loo yidhaha ahaaw, markaabuu ahaadaa. Uma baahna Ilaahay mucaanaad shayga inuu ku dhib muto. Waman kaana haadaa sha'nuhu kayfa yutawahamu an yakuuna lahu waladun? Waxay dhaheen mufasiriintu hada ka daliil lima sabaqa, kaannahu qaala ina itikhaada alwalad sha'nu alcaajisi adaciifi almuxtaaji aladi laa yaqdiru calaa shay. Hadda welad waxaa u baahan waxa weeye qof caajis ahoo daciif ahoo aan waxba awoodin. Wa ama alqaadiru alqaniyu aladi yaquulu lishayi kun fayakuun, laakiin Ilaaha qaadirka ah falaa yaxtaaju fi itikhaadi alwalad ilaa ixbaali alunhaa, waxaysu awjadahu biqowlihi kun laa yusamaa ibnan lahu bal huwa cabdun lahu, waa addoonkiisii. Wa ina Allaha buu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi, wa ina Allaha Ilaahay Rabbii aniga rabbigaygii weeyi, wa rabbukum adinka rabbigiinii weeye, facbuduuhu caabuda. Ilaahay baa noo wada rabbi ah. Isagoo yar buu hadalkan ku hadlay, sidaasuu yidhi baa la yidhi. Wuxuu u sheegay Ilaahay inuu isaga rabbi u yahay, ayagana rabbi u yahay. Caabuda buu yidhi Ilaahay. Haadaa midkaani siraadun waddo weeyi, siraadkaasoo mustaqiimun toosan. Kaasi waa waddo toosan buu yidhi, waa waddo toosan. Macnaha waxa weeye waa diintii Ilaahay oo toosneed soo raaca baa leeyahay weeyaan, waa waddo toosan. Hadde haadaa midkaasi siraadun waddo weeyi. Hadda haadaada waa madkuurka lasoo sheegay oo dhan, tawxiidka, nafyulwaladka, Ilaahay oo welad laga anfiyo, kulli waxaa oo dhan waa waddo toosan oo wanaagsan. Fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyaalkiibaa iskhilaafay, min baynihim dhexdooda. Axsaabta waxa weeye gaaladii nasaarta aheed oo qayb qayb u qaybsamay, Nabi Ciise isku khilaafeen, axzaab bay noqdeen iyo guruubyo. Qaar waxay leeyihiin Nabi Ciise waa wiilka Ilaahay, qaar waxay leeyihiin waa ibnu zino oo wacalnimowba ku dhashay odhanayaan. Qaarba hadal bay ku hadleen. Qaar waxay leeyihiin asagaa wiil ilaahba ah, qaar waxay leeyihiin waa ilaahii saddexaad. Waxaa la sheegaa afar qolo. Waxaa la sheegaa reer Banu Israa'iil qoladaasu maalin inay kulmeen oy afar nin, afar qolo bay ahaayeene, afar nin bay soo kala dirsadeen oo dooda. Qolo walbaa nin caalima bay bannaanka usoo bixiday, Nabi Ciisey ku doodeen. Markii Nabi Ciise la kor yeelay weeye kabacdi. Mid baa wuxuu yidhi Nabi Ciise ilaah buu ahaa, samaduu ka yimid, dhulkou yimid, Wuxuu noolay karuu nooleeyey, wuxuu dilana waa dilay, haddana samadiisiyuu ku laabtay. Qolada sidaas aaminsan waa qolada la yidhaha Yacquubiyada oo ka mid ah gaalada la yidhaha Nasaarta la yidhaahdo. Saddexdii qola kala dheheen been baad sheegaysaan. Mid qaybtii labaad baa waxay tidhi haye hadal baa la yidhi qoladaa macnaha qayb mid ka mid a. Markaasay qola waxay dhaheen Masuuriyada qolada la yidhaha ninkii ka socday waa wiil Ilaahay bay dhaheen. Labadii qola kale tiri been baad sheegaysaan. Haye adinkana iyagii macnaha isweydiiyey. Qoladii saddexaad baa waxay dhaheen waa Israa'iiliyiinta waa qolada Nasaarta boqorrada u ah. Waxay dhaheen waa ilaahii saddexaad oo Nabi Ciise waa ilaah, hooyadiina waa ilaah, asaguna waa ilaah bay dhaheen. Qoladii afaraad baa dhaheen been baad sheegaysaan. Bal huwa Cabdullaahi wa ruuxuhu wa rasuuluhu wa kalimatuhu wa hum almuslimuun. Qoladii muslimiinta aheed weeyi oo xaqa ku taagneed. Nabi Ciise intaasoo qowl baa la iskugu khilaafay. Fakhtalafa alaxsaabu marka la leeyahay intaasoo guruub baa isku qabsaday, laakiin sida saxda ah waxa weeye waa sida muslimiintu qabaan, weligoodna ay qabi jireen. Waa addoon Ilaahay, waa ruux Ilaahay ou Maryamo ku abuuray, waa rasuul Ilaahay, waa kelimadii Ilaahay. Muslimiintii sidaabay dheheen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fakhtalafa alaxzaabu, xisbiyaalkiibaa iskhilaafay, min baynihim dhexdooda. Fa waylun halaag buu Ilaahay yidhi liladiina qoladii bay u sugnaatay kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin maalin xaadirkiibay uga sugnaatay, yoomkaasoo cadiimin weyn, maalin cadiim ah mashhadkiis bay uga sugnaatay baa layidhi. Hadda maalimkaa cadiimka ah waxa weeye waa maalinta qiyaamada oo laysxisaabinayo o lays amaal marinayo. Gaaladan hadda waxba maqli weyday, maalinkaas wax walba way maqlayaan, waa arkayaan, waa oggolaanayaan, waa qiranayaan. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay asmic bihim. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye tacajub weeyaan, waa ficlu tacajub baa la yidhaahdaa. Asmic bihim waa yaabe, alla maxaa maqal badnaysi, alla maqal badanaa maalinkaas gaaladu. Wa absir bihim aa u qadaran, maxaa arag badnaysiiye, arkid badanaa, wax walba way arkayaan, waa oggolaanayaan xaqa maalinkaa. Yowma maalinkii ya'tuunana ay noo imaanayaan, waa maalinta qiyaamo. Laakiin aldaalimuuna dhaalimiintu alyawma maantu adduunyada la joogo fii dalaalin baadi dhexdii bay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cad buu Ilaahay leeyahy. Laakiin adduunyada waxay ku jiraan fii bucdin wa qafla. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa andirhum udig makhluuqaadka Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam yowma alxasrati, shallaytada maalinkeeda uga dig. Qiyaamada walaalayaal waa maalinka la shallaynayo, Ilaah waa nagu darin kuwa shallaaye. Waa maalinka makhluuqu ay shallaynayaanoo qofka xumaato sameeyaaho wuxuu ku shallaynayaa alla dembiga maxaad uga soo laaban weyday. Qofka waxaa la yidhi wanaagga samay jirana wuxuu u shallaynayaa alla khayrka maxaad u badsan weyday, alla salaada maxaad ugu dadaali weyday, diinta maxaad ugu dadaali weyday, toobada maxaad ugu dadaali weyday, taqwada maxaad ugu dadaali weyday, khayrka maxaad u labanlaabi weyday, oo ku shallaynayaa qofkii xataa wanaagga samay jiray. Qiyaamada marka waxaa la yidhaha yowmulxasra baa la yidhaah, waa maalintii shallaytada walaalayaal. Ilaahay naguma daro kuwa qiyaamada calaacala oo shallaaya. Wa andirhum udig buu Ilaahay yidhi yowma alxasrati, shallayga maalinkiisa uga dig. Id waktigii ee la shallaynayo qudiya alamru, arrinkii la xukumay. Ilaahay markuu dadka kala xukumo oo qolo jannada loo diroo la yidhaahdo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, Ilaahay naguma daro qolada naarta loo diraye, maalinkaabaa la shallaynayaa. Walxaal hum ayagu fii qaflatin, halmaan iyo macnaha moogaasho daacada Ilaahay la moogaado ay ku sugan yihiin. Walxaal hum ayagu laa yu'minuuna aysan rumaynayn bacsiga iyo nushuurka iyo soo bixinta gaaladu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala innaa annagu naxnu annagu narisu larda, dhulka ayaan dhexlaynaa. Dadku markay baaba'aan oo ay dhintaan, hadda dhulkan iyo waxa ku dul sugan Ilaahay baa milkinaya. Haddaba Ilaahay baa milkigooda lehe, wax kaloo milki sheegana maalinkaa la arki maayo. Almulku yowmaidin lilaahi alwaaxid alqahaar. Innaa annagu naxnu annagu narisu alarda, dhulka annagaa dhexlayna, iyo waman calayhaa, dhulka dusheeda waxa ku sugan buu Ilaahay yidhi. Wa ilaynaa xaggeennaa yurjacuuna, dadka oo dhan, dadkoo dhan dhammaantood xaggeennaa loo soo celinaya. Qiyaamada annagay nala kulmayaan, waan la xisaabtamaynaa buu Ilaahay leeyahay. Makhluuqi oo dhan waa la soo celinayaa.
Markaabuu Ilaahay la xisaabtamayaa, waa la shallaynayaa. Xadiis saxiixu Muslimku warinayo, Abi Saciid wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada marka ahlu jannaha la geliyo, ahlu naarkana naarta la geliyo, dhimashadii baa lasoo suureeyaa. Wan ee dhardharan oo calaamooyin le baa lagu soo suureeyaa. Jannada iyo naarta meel u dhexaydaa la taajiyaa. Ahlu naar, ahlu jannaha waxaa loo yidhaah: "Hal tacrifuuna haadaa? Midkaan ma taqaanin?" Markaabay qoorta soo taagayaan, waa fiirinayaan, waxay leeyihiin: "Nacam, haada almowtu, kana mowtkii weeye." Ahlu naarkana waxaa loo yidhaah: "Kan ma taqaanin?" Waa qoortay soo taaganayaan, waa fiirinayaan, waa naqaano, waa dhimashadii iyo xanuunkii aan soo wada marnay leeyihiin. Markaabaa waxaa la amrayaa in la macnaha waxa weeye waa la gowracayaa baa la yidhi. Macnaha dhimashadii, mawdkii oo looga jeedo xanuunkii dadka qabanaya inta lasoo suureeyo ba haddana laleeyahay mawd dambe ma jiro, waa la baabi'inaya isagana. Markaabaa waxaa la odhanayaa: "Yaa ahla aljanna, khuluudun falaa mowt." Ahlu jannow, jannadaad ku waaraysaan, weligiina dhiman maydaan. Wa yaa ahla annaar, khuluudun falaa mawta. Ahlu naarow, naartaad ku waaraysaan, weligiina ka dhiman maydaan. Maalinkaasaa waxaa la yidhaha maalinkii shallaytadaa la yidhaahdaa. Waa maalinka aan maal waxba kugu tarayn oo aan owlaaddu waxba kugu tarayn oo uu ruuxu aabbihii iyo hooyadii ka cararayo oo zawjadu zawjkeeda ka cararayso oo qof walbaaba uu leeyahay maanta xaggeed ku baxsataa, xaggeed ku badbaaddaa, oo qof walba Ilaahay lasoo hortaajinayo isagoo waxba aan wadanin oo aan wax uu ku faani kara iyo magac iyo midna qabiil jirin baa Ilaahay lagu hor keenayaa. Waa kula xisaabtamayaa. Horay buu qofku fiirinayaa, midigtow mar fiirinayaa, bidixdow fiirinayaa, meel uu carara ma yaqaano. Ilaaha caadilkaabaa la xisaabtamaya. Ilaahay maalinkaa kuwa khaatumada ku dhinta oo Ilaahay hortiisa aan ku fadeexoobin Ilaahay ha nagu daro. Kuwa nabigooda calayhi salaatu wasalaam zumradiisa lagu daro Ilaahay ha nagu daro. Kuwa xawdkiisa biyo ka caba Ilaahay ha nagu daro. Kuwa Qur'aanku u shafaaco qaado oo Suuratulbaqara ugu soo horreyda Ilahay ha nagu daro. Dersigeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.